Hay-adda booliska waa ubuucda iyo unkanka dowladnimada, maadaama ay yihiin awoodda fuliya ee ilaaliya nidaamka difaaca xuquuqda muwaadiniinta una adeega bulshada, iyagoo hubiya xasiloonida iyo nabadda guud. 27 sano ay Puntland jirtay, ciidanka boolisku waxaa lasoo gudboonaatay marxalada adag oo saameyn ku yeeshay howlgalladooda maalinlaha ah. Waxaana ugu weyn ee caqabadahaasi ka mid ahaa xirfadda iyo aqoonta saraakiisha ciidanka booliska oo ahayd mid hooseysay, gaadiid yari, xarumaha iyo talisyada ciidanku uu ku shaqeeyo oo ahaa mid aan ku habboonayn waajibaadka howlgallada amniga. Caqabadahan isbiirsaday waxay keeneen in marar badan uu gaabis ku yimaado adeegyadii amni ee shacabka, taas oo sababtay in bulshada marar badan ay muujiyaan cabasho la xiriira jawaab celinta iyo diyaargarowga ciidanka. Inkastoo ay caqabadahaasi jireen, haddana waxay iftiimiyeen baahida loo qabo in dubahabeyn iyo tababaro casri ah iyo qalabayn joogto ah lagu xoojiyo ciidanka booliska Puntland si ay u gutaan waajibaadkooda ilaalinta nabadgelyada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland ahna taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland oo ka jawaabaya xalinta caqabadahaasi ragaadiyey habsami u socodka gudashada waajibaadka dowladnimada ee ciidanka booliska Puntland ayaa qaaday tallaabo muhiim ah oo duba casriyeyn lagu xoojinayo awoodda fulinta sharciyadda, ilaalinta amniga bulshada iyo sare u qaadidda xirfadaha howlwadeennada ciidanka. Barnaamijkan casriyeynta ah waxaa qayb weyn ka qaatay dhalinyaro aqoon-yahan ah oo si iskaa wax u qabsa iyo wadanimo ay ku dhisan tahay u doortay inay ku biiraan safka booliska, iyagoo ka jawaabaya baahida loo qabo nidaam amni oo hufan oo casri ah. Dhallinyaradan oo muddo 10 bilood ah lagu leelinayay kuliyadda tababarka ciidanka booliska ee Carmo oo soo maray tababaro xirfadeed ee heer sare ah ayaa maanta ka mid ah cutubyada booliska ee ka howlgalaya degmooyinka Garowe, Buurtinle iyo Dangorayo, waxayna si muuqda uga qayb qaateen hagaajinta amniga oo muhiimad weyn u leh dowladnimada Puntland, iyagoona hirgeliyey habraacyo cusub oo ku dhisan aqoon, anshax shaqo iyo adeeg bulsho oo tayo leh.
Waxaan ugu dardaarmayaa dhallinyaradan, runtii waxaad inii ah hormuud ciidanka gobolka Nugaal hadda ka howlgala oo runtii muddaduu joogay muujiyey sharaf, aqoon, hufnaan iyo bulshadii oo runtii ka mahad celisay. Waxaan rajaynayaa idinkuna inay inii noqdaan kuwo aa ku dayataan. Waxaan rajaynayaa dufcadiinnana meelahay ka howlgalayaan in sidaasoo kale loo ammaani doono haddii Ilaahay.
Doorarkooda ugu weyn ee dubcasriyeynta shaqada booliska iyo gudashada waajibaadkooda amni waxaa ka mid ahaa kobcinta kalsoonida shacabka ee laamaha amniga, isticmaalka farsamooyinka casriga ah ee lagu xalinayo khilaafaadka, dabagalka iyo ka hortagga falalka amni darro iyagoona la shaqaynaya bulshada, kordhinta joogtaynta booliska ee goobaha muhiimka ah, taasoo hoos u dhigtay falalka khalkhalgelinta amniga goobaha ay ka howlgalayeen.
Waxaa la higsanaya waxa waaye in booliiska Puntland uu noqdo booliis awood leh oo sharciga fulin kara oo sugi kara amniga dadweynaha iyo hantidooda iyo naftooda iyo maalkoodaba, aqoonteeda leh, xarumo hagaagsan ka shaqaynaya, dad aqoon leh ka shaqaynayaan, la jaan qaadi kara bulshada caalamka, ku filan inaan dembiga ka hortegistiisa iyo ka dabategistiisa, meelaha aan soo saari kara dakhli fiican oo ay dowladdu ku shaqayso, ummadda u abuuri kara in la sameeyo maalgelin caalamiya inay hesho Puntland insha Allahu. Waa waxyaalaha aan higsanayno. Dhammaanna booliiska Puntland si waxaa la qorsheeyey 2028-ka inuu yahay booliis aqoon maadiya iyo mid ciidan bale insha Allahu tacaala.
Bulshada magaalooyinka Garowe, Dangorayo iyo Buurtinle ayaa si weyn u qaray isbeddelka amni ee la taaban kara ee ka jira halkaasi, kuwaas oo qaybtooda ugu weyn ee door muuqda ay ku leeyihiin dhallinyarada aqoon-yahanka ee loo xushay inay ka mid noqdaan wejiga cusub ee ciidanka booliska Puntland.
Waxaan bogodin gaara u diranaa haddaan nahay ganacsada Garoowe booliiska cusub oo muddo ka shaqaynayay 3 bilood ku dhow Garoowe. Ciidankaas wuxuu ku ammaanan yahay shaqada wanaagsan uu Garoowe ka hayay. Runtii inta joogeen magaalada wax badan baa iska bedelay, hadday noqoto dib u habaynta saldhigyada, hadday noqoto qaabka ay u shaqaynayaan. Marka ganacsada xilligaa rabo hadda habeenkii 3 saac, 5 saac rawaxno, booliiska markaa wacna markay waa helayna. Marka soo cawata markay waa saldhigyada haddaad tagtid, waxaa lagu soo dhaweynayaa gabo si wanaagsan baa lagu soo dhaweynayaa. Cabashada ka cabanaysid si wacan baa lagugu fulinayaa. Dadkii maaragtay saldhigga lagu xidha markiiba waxaa loo gudbinaya hawshiisa maxkamadda.
Haddii ay wax nagu dhacaan, waxaa wacnaa lambar gaaban oo 39aad ah, isla markiiba deg deg bay noogu yimaadaan. Amniga magaaladana hormariyeen, maasha Allah. Garow waxaa odhan karaa meesha ugu amni sarreysa weeyaan. Ciidankeennana waa bogaadinaynaa, waxaan leenahay shaqo culus baa haysaan.
Dubcasriyeyntan ciidanka booliska Puntland ayaa u dhigan tallaabo dhaxalgal ah oo lagu adkaynayo nabadda, islamarkaana lagu dhisayo hannaan amni oo waara, bulshadana u adeega.